Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo joogtaan, waqtigiinana waa idinku salaamayaa. Waa walaalkiin Ismaaciil Arax. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqanayso, waxaan codsi iyo sharaf si ay ku jirto kaga codsanaya channelka wax kastuu u baahan yahay oo si fududa inaad u qabato. Intaas ka sokow, guys, maalmahan I was quite busy with work, laakiin hadda waxaan isku dayi doonaa inaan arrin yar idinla wadaago. Horta marka ugu horeyso isdejiya, channelka like saara, shaaxina caba. Arrin yar baan rabaa inaan idinla wadaago oo fudud oo aan weyneyn. Haddaba arrintu waxay tahay, aad leedihiin Arax u wadaa arrinta baryahan social media another level uu noqday. Mar walbana waa inaan annaga waxaan u joognaa inaan wacyigelin sameyno. Warni horta waxaa kusoo badanayo in gabdhaha Soomaalida ahi laga qaado sawiro anshax xumo ah, kadibna ragga Soomaalida ahi qaarkood, ragga Soomaalida ma oran karo kulli, laakiin qaar ka mid ah oo magacii iyo Ilaah kuma daraaday maskabkii ummadda ragga Soomaalida wato, inay gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta iyo ixtiraamka leh ay isku dayaan inay ceebiyaan. Laakiin xaqiiqda waxay tahay, qofka markuu isku dayo, qof walbo isku dayo inuu qof ceebeeyo, qof walbo isku dayo inuu dad ceebeeyo, Ilaahay ceebtiisa 12 ceeb uu asaga Ilaahay buu asaga macnaha uu qofkaas leeyahay buu Ilaahay bannaanka keenaa. Qofkii hal ceeb isku dayo inuu asturana, Ilaahay 12 uu leeyahay waa asturaa. Marka social media mar walba waa la ogyahay, laakiin waxaan rabaa arrinta inaan wacyigelin ka sameeyo. Laba aan u kala dhigayaa. Horta waxaan la hadlayaa marka ugu horeysa ragga Soomaalida ahi, ragga Soomaalida gaar ahaan kuwa xunaan la hadlayaa. Ragga dhan lama dhihi karo, raggu waa caqli badan yihiin, laakiin dadka ku adeeganaya magaca dhalinyarada Soomaaliyeed, isku dayaya sumcaddooda iyo sharaftooda inay baabi'iyaan baan la hadlayaa. Ne horta waxaan kuu sheegayaa in hooyo ay ku dhashay gabar ah, in gabar aad yacni guursan doonto, in gabar ay kula dhalatay, gabarna aad dhali doonto hadduu Ilaahay ku siiyo ama already haysatidbo. Taas waxay caddaynaysaa qofka intaas garto, fariisto, hooyadiis soo xasuusto, walaashiis soo xasuusto, gabar Soomaaliyeed marnababa wax laguma geen karo. Hadday dhacda hataa qadafka inuu adinka si hoose idinkaga dhacay, bini aadan baa nahay, usha mar walba waa dhacdaaye, dee Ilaahay basuuna gafka ka dhicine, qofka inuu wixiisa hoos u samaysto. Tusaale waxaa ka mid ah, dembigu waa labo: mid qofka bannaanka uu la yimaado iyo mid uu qarsado. Kan uu qarsado qofka bini'aadanka ahi, waxyaabaha uu las ku kulmo, dunuubta uu galo uu qarsado, way ka dembi yar tahay dembiga bannaanka la keenayo oo la faaxishada bannaanka lasoo dhiganayo. Waxaa ka mid ah marka in qof aad dembi la gashay, la zinaysatay ama sawiro xun aad la qaaday oo haddana aad keentay buraha bulshada adoo ku faanayo, waxaa ka mid tahay dembiyada Ilaahay jalla wacala uusan caafin. Marka raggaas waxaan u sheegayaa, qofka arrintaas sameeyo noloshiisa inta ka dhiman 100 sano hadduu nool yahay xataa farxad kuma noolaanayo, sharafna ma helayo, cizina ma helayo. Ha isku dayin adoo qof walaasha Soomaaliyeed inaad dhibaateeyo rabo, adiga sumcadaada iyo sharaftaada ha waxeen. Ogow, Ilaah wuxuu leeyahay: "Hal jazaau lixsaani ila lixsaan." Qof walba wuxuu geysto unbaa ku dhacayo, qof walba wuxuu sameeyaa ku dhacayo. Marka dhalinyaro badan arrintaa waxaan u leeyahay waxay tahay, gabdhihii Soomaaliyeed waxay joogaan inayba la hadli waayaan wiilasha Soomaalida. Tusaale, dalka hadda qurbada, dadka qurbaha jooga, qurba nacaska, qurbooyinka kale eh, qurba Afrikaana iska jiray iyo qurbo kale eh, war gabadhii markaa usoo dhawaatidba waa kaa cararaysaa. Waaryaha waxay ku leedahay, "Halkaaga istaag." Maxaa dhacay? Wiilasha Soomaalida waa xun yihiin. Gabdhihii Soomaalidu waxay heleen sawir qaldan oo laga faafiyey dhalinyarada Soomaalida, waxaana keenay dadka noocaas oo kale. Marka waxaan u sheegi lahaa, anoo ka faa'iidaysanaya platformka Farax Media, dadka ku xiran iyo kuwa ku xirmi doono, in gabar Soomaaliyeed marnababa aadan ku fakerin inaad xumayso, ceebayso, dhibaato u geyso, il xunna aad ku fiiriso. Intaasba gabdhaha Soomaalida ahi way ka qiimo badan yihiin. Gabdhaha Soomaalida ahi xaalad walbo dhacday waxay ahaayeen dadkii dumarka Soomaaliyeed baan isku qabtee u taagnaa dhibaatada dalka. Dadkii abaarihii markay dhaceen dadka u gurmaday waxay ahaayeen dumar Soomaaliyeed. Xaalad walba oo dalka galay, qofka maxaa la dhihi jiray, markii aabbooyinkii dadka ay baabi'een, waxaa haraysay sagaal cunug iyo hooyo Soomaaliyeed. Hooyadaas Soomaaliyeed waa midii u dhididay, dhuxul u gaday, yaanyo u gaday, wax kasta u samaysay carruurtaas si usoo kordhiso. Marka dumarka Soomaaliyeed marnaba ma noqon karaan wax lagu fekeray in la ceebeeyo.
Marka dadka dhallinyarada ah ee arrimahan samaynayo oo caqligooda weli mature uusan noqon, uusan qaangaarin, waxaan leeyahay, walaal macan, ka waantow. Dhinaca dumarkaan aadi rabaa. Marka dumarey, gabarey, xaaladdu way adkaatay. Social media trending news buu noqday. Caalamku sawir yartii hadda lagaa qaado, social media la geliyo, adduunka dhan ba hal mar wada fiirsanayo. Marka adigana waxaad isku daydaa sumcadaada, sharaftaada, cisigaada inaad ilaashato intaad ilaalin karto. Ilaahay jalla wacalaa dadka ilaaliyo, laakiin make sure that you protect yourself from all men. Intaas bes ah baad ku guulaysan kartaa. Barnaamijka haddaadan weli subscribe noo saarin, I don't know what the hell you're waiting for. Subscribe channelka noo saar, like-na noo saar. Barnaamij noocan oo kalaa intaan ku kulmi doonana, waa walaalkiin Arax oo idin leh, dee wixii laysku lahaa ha la kala helo.